Waxaa magaalada Qardho soo gaaray ganacsato iyo qurbajoog Soomaaliyeed, kuwaasoo muddooyinkii dambe ku sugnaa gudaha Puntland kana yimid dalka Zambiya. Ganacsatadan oo horey uga qaybgalay shirkii maalgashiga Puntland ayaa hadda ku guda jira sida ay u hirgelin lahaayeen mashaariic ganacsi oo waaweyn, kuwaasoo ay ka fulinayaan gobolada Puntland. Wafdigan oo horkacaya ganacsada Cali Baashi, ahna gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya, waxaa kulan qado sharafa oo soo dhoweyna ugu sameeyey beerta dalxiiska ee magaalada Qardho ganacsada Daahir Cabdulaahi Kilwe. Waxaa sidoo kale qada sharaftan kasoo qayb galay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo xildhibaan Cabdirashiid Afgudood oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland. Intaas kadib ganacsatada ayaa booqasho rasmi ah ku tegay dhismaha dugsiga Rays oo ka mid ah mashaariicda waaweyn ee ka socota magaalada Qardho, kaasi oo ah goob ay hirgelinayaan ganacsato Soomaaliyeed looguna talagalay in lagu bixiyo waxbarasho tayo sare leh. Daahir Cabdulaahi Kilwe ayaa ganacsatada uga waramay halka uu marayo mashruucan, isagoo mid mid u geeyey qaybaha uu ka kooban yahay. Waxa uu sidoo kale ka sheekeeyey waxyaabaha ay ku doorteen in magaaladan ay ka hirgeliyaan mashruucan weyn iyo halka ay higsanayaan mustaqbalka fog. Markii uu kormeerku soo dhammaaday, waxaa ugu horeynba warbaahinta la hadlay ganacsada Daahir Cabdulaahi Kilwe iyo ganacsada Cali Baashi, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya, waxayna sheegeen.
Wafdiga ee guddoomiyuhu jaaliyadda Zambiya ahna haddii ganacsade hogaaminayo, waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada magaalada Qardho, kusoo dhowaada beerta dalxiiska, kusoo dhowaada iskool Rays oo dhismihiisu aad aragtaan meel maaragtay runtii gabagabaa maraya. Sharaf bay noo tahay inaan idin soo dhoweyno, sharaf bay noo tahay inaad noo timaadaan, sharaf bay noo tahay inaad runtii waqti nala qaadataan. Guddoomiyuhu haddee dalkana waa marayayoo isaga laftiisu maalgashi iyo maaragtay inuu dalka maalgashadu rabaa. Guddoomiye, soo dhowow. Insha Allahu waan rajaynaynaa maaragtay dalkan isagaynu leenahay, marka inaynu maalgashanno, dalka u faa'iideyno, inoogu faa'iidaysano. Qardho oo magaaladaadiiya laakiin aan kaaga soo horreynana waa kugu soo dhaweynaynaa adiga khiyaarta kale ee kula socota. Iskoolka haddii aragtaan ayaan maaragtay insha Allah dhowaan xarigga ka jari doonaa, waana rajaynaynaa xarig jarkiisa inaad nala joogtaan. Qayb wuxuu isugu jiraa sidaa soo aragteen qaybo kala gedsan. Waa iskoolkii u horreeyo noociisa oo Puntland laga sameeyo. Dhowr qaybood ayuu isugu jiraa. Halkan aynu taagannahay waa qaybtii dugsiga hoose dhexe. Qaybihii kale waataan soo aragnay, secondarygii, maaragtay qaybtii jiifka, ma garanaysaa, waxa weeye qaybihii masaajidkii, cunadii, wixii waa soo wada aragnay, waataa soo aragteen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa baahida waxbarasho ee dalku qabo, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu wax weyn ka bedeli doono.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan weliba ka mahad celinaya yani hantigelinta iyo weliba kaabayaan dhisidda xagga waxbarashada oo aad ku dhirateen raggiina Rays Modern School. Waxa weeye waa geed timir ah oo la beeray wey, mirihiisana haddii lahayd ma la goosan doono. Anigu kolley waxaan ahay ragga u horeeya insha Allah oo keenaya qayb ka mida ubadkiisa. Taasina waa midda u horeysa oo aan rabo inaan u diro fariin dadka kale oo dhegeysanaya meelay joogaan, ama Zambia ha ahaadeen ama Afrikada ama Ingiriiska ama qurbaha, ilmihii oo waddankoodii jooga, masaajidkii, cayaartii, walaalihiis, afkiisii, dhaqankiisii, diintiisii ku dhex jira, oo haddana waxbarashadiina qaadanaya oo standardkii ay tahay heer caalami ah, wax la heli kara maaha. Runtii waa nimco aad u weyn wey.
Qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee wafdigan qaybta ka ahaa ayaa dhankooda waalidiinta qurbaha ku nool ugu baaqay in laga faa'iideysto caruurta la keeno gudaha dalka, islamarkaana ay ka faa'iideystaan waxbarashada iyo dhismaha iskuulkan casriga ah ee la qorsheynayo in magaalada Qardho laga hirgeliyo.
Runtii waxaa weeyaan annaga waxay noo tahay dhiirigelin weyn. Waddankaana ka imid oo Ingiriiska, runtii baahi badan baa ka jirta dhinaca manhajka. Waxaa weeyaan yani aad baa isbeddel loogu sameeyey, dowladda Ingiriiska ugu samaysay. Marka qof kasta oo imaqlaya maanta oo qurba joogta, maxaa la yidhahdaa, Ingiriiska ah ama wadamada western countryga, waxaa loo baahan yahay inay kusoo dhiiradaan, caruurahooda keenaan. Ma garanaysaa, waxay u tahay badbaado, waxay u tahay, ma garanaysaa, ikan waxbarasho aad iyo aad u dheelitiran.
Halkaa jalas baan ka qaaday. Waxaan leeyahay reer Maraykanow ee reer Puntlandow, Caruurtiinna halkan yaan laydinka buuxinin. Runtii waa meel diiniyan iyo waxbarashaba intaba ay isugu qoofalan tahay, yaan laydinka hormarin. Runtii halkan waxaa ka soo baxaya dadkii berri waddanka hogaamin lahaa. Waad aragteen, waxbarashadu waa qaali.
Gabagabadii waxaa kulankan ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo xildhibaan Cabdirashiid Afguduud oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland, waxayna ka sheekeeyeen ahmiyadda ay leedahay in dalka la maalgashto.
Asxaabta ama ganacsatada Zambiya waxaan ku boorinayaa sida Daahir oo kale iyo gruubkiisa oo halkan waxaan aynu u jeedno maanta ee ka sameeyey inaa idinkuna ku dayataan oo waddanka dib ugu soo celisaan hantidiinna, sababtoo ah lama huraa waa cawska jilaal ba la yidhi. Waxaa mudan qof kasta dhulkii uu ka yimi waa inuu waxgeliyaa halkan. Waxaa kaloo ku faraxsanahay sidoo Cali Baashi inuu yidhi annagu waxaan ka qayb qaadanaynaa xagga beeraha. Runtii beeruhu waxa ugu muhiimsan weeye. Waxaan jawi wanaagsan baynu haysanaa. Runtii Qardho waxa weye waa meesha hadda markaynu Puntlandba waa meesha ugu jawiga fiican. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa waxa aad beeraha aad bilowdaan inay mirdhal noqon doonaan, idinkuna waa arki doontaan.
Marka waxaan leenahay dhammaan ganacsatadu qurbaha joogta, Maraykan, Ingiriis, Africa, Asia, kulligiin inaad ku dhiirataan sida walaalka Daahir Kilwe iyo raggiisa ugu dhiiradeen iskuulka quruxda badan aana soo aragnay, boardingka leh, dayga leh, gabdho iyo wiilal, qaab akhlaaqeed oo qaab diineed loo sameeyey, gabdhaha iyo wiilashiisa isku dhex jirin, iskuulka u kala soocan yahay, jiifku u kala soocan yahay, xataa cibaadadii loo kala soocayo, masaajidkii qaabkaan aragnay qaab standard oo loo dhisay aanu aragnay. Walaalaha kale ee ka yimi Ingiriiska iyo Maraykan iyo Afrikana waxaan leeyahay dhulkeenna aan aamino. Dhammaan ganacsatadana, sidii uu dhowaan inoo sheegay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Deni ahaa, iskutashi in la sameeyay iyo maalgelin in dhulka guud ahaan dhulka Puntland iyo Soomaaliyaba qof kasta meeshu ka soo gaaro oo dhulka aamino.